Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon daqiiqadaha warka uu hawada ku jiro. Haddii weynahoodna waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Hase ahaatee, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta booqday xeryaha barakacyaasha duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Xisbiga Kulmiye oo xaflad soo dhoweyn u qabtay garabkii haweenka xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal oo si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordho u diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yaroo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxa uuna ballanqaad u sameeyey maxaabiista xabsigaasi iyo sidoo kale taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Xaajir Cabduqaadir Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta howlo kormeer ah ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasoo si aad ah loogu soo dhaweeyey. Waxaana markii uu gaaray xabsiga kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta ayuu salaan sharaf ka qaatay madaxweynaha, kadibna waxa uu indha-indheeyey qolalka ay ku jiraan maxaabiista iyo farsamooyin kala duwan oo ay soo saaraan. Deetana waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha fadhi heer sare ah oo loogu diyaariyey gudaha xabsiga. Martida kale ee ka qaybgalay soo dhaweyntiisa ayaa ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeeralaalyaha guud ee qaranka, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah ciidamada asluubta oo isugu jira rag iyo dumar. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa madaxweynaha sharaxaad ka siiyey xaaladda guud ee maxaabiista, sida uu u shaqeeyo taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed, guulaha uu gaaray iyo caqabadaha horyaalla u baahan in wax laga qabto.
Xabsigaana, mudan madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inay ku jiraan 70% Al-Shabaab. Waxaa ku jira 170 in ka badan dad dil ku xukuman. Waad garan kartaa, 1209 baa saakay xabsiga ku jirta, 1200, 750 ka mid shabaab u ah. Waad garan kartaa marka mas-uuliyadda intaas la eg iyo culaabta ay hayaan. Haddii marka aynan si gaara u taakurin, haddaynan si gaara u xanaanaysan ciidankeennan, marna ciidan qaran oo difaac iyo muxuu ahaa iyo amniga dalka u taagan, haddana ka qayb qaata oo mashruuca JOCC waxaan u dirnaa mar kasta laba baabuur iyo ciidankooda oo magaalada roondada la gala booliiska, nabad sugidda iyo militariga.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey bilicda ka muuqata xabsiga dhexe iyo isbeddelka lagu sameeyey nolosha maxaabiista boqolaalka gaaraya ee siyaabooyin kala duwan ugu xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaana uu ballan qaaday madaxweynaha inuu ka shaqayn doono daryeelka maxaabiista, dhalinyarada dhaqan celinta taliska u sameynayo iyo mushaaraadka ciidamada taliska asluubta, isagoona si gaara u dul istaagay inuu qorsheyn doono sidii miisaaniyada dowladda loogu dari lahaa dhaqaalaha ay u baahan yihiin taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Aniga marka maxaa igala gudboon hawshaan aad qabateen oo aad meel soo gaarsiiseen oo dowladdii iga horreysana ay meeshaan soo gaarsiisay? Waxaa igala gudboon kow, horta ciyaalka yararka ah oo aad kobcinaysaan in cunto fiican iyo nolol fiican aan siino. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer In qalab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax soo saarka dalka aad kaga qayb gashaan, in hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan budgetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda kugu darno. Waxaan kale oo ballan qaadayaa, bacdamaa aad ku soo shaqayseen duruufo adag, in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna iyo mushaharkiinnana uu noqdo joogto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa kormeerkii ugu horreeyey uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku yimid xabsiga dhexe Xamar tan iyo markii uu talada dalka la wareegay, waxayna tani farxad gaara u ahayd maxaabiista xabsiga dhexe oo iyagu maanka ku hayay inuu madaxweynaha cafis u fidin doono. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee u dhowaan ee ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iglan Maxamed Ibraahim ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaana lagu soo dhaweynayay go'aanka uu madaxweyne Farmaajo ku magacaabay ra'iisul wasaare Khayre. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa kasoo qaybgalay ugaasyo, culimo, nabadoono, haween iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada tani Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka jeediyey kelmado ay ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha cusub.
Mr Xasan, Mudane Xasan Cali Khayre, magacaa dhammaystiran aad u jeedaan. Waxaan qiyaasayaa muddada 15-ka maalmood ee uu ku maqnaa waa qofkii uu isleeyahay mas'uuliyaddan waa kula qaadi karaa.
Waxaan leenahay xilka loo magacaabay Xasan Cali Kheyre aadaan u soo dhaweynaa 100%.
Ra'iisul wasaare mutacalim ah, gargaare ah ee Soomaaliya ay ku taqaano inuu Khayre yahay oo markii dhibaata dhacdo ee khayrka laga fula jiray.
Waxaan halkaan hambalyo ugu diraynaa madaxda sharafta leh ee isbeddelka cusub ku timid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre.
Waxaan maanta halkan isu nimid oo keliya waa taageerada iyo soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan rajeynayno Ilaahay idinkii inuu waafajiyo mas'uuliyadda ballaaran ee la saaray. Aadna waxaan ugu codsanaynaa muwaadiniinta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed inay si hufan oo wadaniyad leh oo sharaf leh inay ku ansixiyaan kuna soo dhoweeyaan Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray munaasabadda Ugaas Cabdulaahi Farac Cadde.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa qiimaha gogoshan, qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ku taageerayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Anuguna mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo go'aankii adkaa ee uu qaatay. Aan ugu mahad celinayno. Waxaan leenahay soo dhoweyn iyo qiimeyn iyo tixgelin bay naga mudan yihiin. Gogoshaani waxay ahayd gogol Soomaaliyeed, ma ahaynin gogol qabiil, ma ahayn gogol jufo. Waxa halkan isugu yimid arkayseen odayaal ay koofi ah iyo waxa halkaas safnaa cadadka tirada intaas la eg waxay ahayd dad ka kooban Soomaali weyn.
Soomaaliya! Soomaaliya!
Soomaaliya! Soomaaliya!
Munaasabadan ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa munaasabadaha lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo 23-ka bishan aynu ku guda jirno madaxweyne Farmaajo u magacaabay inuu noqdo Mudane Cali Xasan Khayre ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.
Dhakhaatiir ka socotay dalka Hindiya islamarkaana ka howlgala cisbitaalka Daryeel ee magaalada Boosaaso ayaa aqoon isweydaarsi u qabtay dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid ayaa qodobkaasi inuu qaadaa dhigaya.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynaya aqoon iswadaarsina la isku dhaafsanaya ayaa waxaa loo qabtay dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha magaalada Boosaaso, waxaana qabtay dhakhaatiir ka socota isbitaalka Continental ee dalka Hindiya, kuwaas oo ka howlgala isbitaalka Daryeel ee Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhakhaatiirka ka howlgasha gudaha magaalada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, culimaa udiin iyo maamulka isbitaalka Daryeel. Intay socotay munaasabadda ayaa dhakhaatiirtu waxa ay soo bandhigeen intay Boosaaso ku sugnaayeen xanuunada ugu badan ee dadka Boosaaso ku sugan ay ka heleen. Doctor Ismaaciil Rooble, maamulaha guud ee isbitaalka Daryeel, iyo Doctor Xudeyfi Maxamuud Warsame oo ah agaasimaha isbitaalka Daryeel ayaa si wada jira u soo dhoweeyey dhakhaatiirtan.
Aanu ku soo dhoweynayno labadii sanadkii labaad waaye oo nimankaanu noo imanayaan, aanu ku soo dhoweynayno, iyagana wax ka dhegaysanayno oo aqoon kororsigaas aanu ka faa'iidaysanayno. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
Muddada 2da sanood ee hadda u furnaa Daryeel Hosbitaal wuxuu u dabaaldegayaa hal maalin ama hal daqiiqa inaan albaabkiisa la xidhin oo albaabkiisa si joogto ah oo u furnaa, mar walbana ay ka howlgeliyeen dhakhaatiir, adeeg walbo nooc uu yahayna laga heliyo insha Allah. Maanta oo hadda la jooga 26 February wuxuu u dabaaldegayaa 30,000 oo bukaan muddadaas inuu qaabilay, adeegyo kala duwan oo iskugu jiro kuwa dalka gudihiisa iyo kuwa dalka dibaddiisaba, isagoo isticmaalaya xiriirka ula leeyahay isbitaalada joogtada ah iyo kuwa localka ahba. Waxaan maanta waxaa weeye aan doonaya inaan carabka ku dhufto habka wada shaqaynta wanaagsan ee soo laabatay ee ka dhexaysa dhakhaatiirta, gaar ahaan ka howlgala baalkii gobolka Bari Boosaaso, taas oo dareensiisay dhammaanteenba inaan nahay hal unit oo si joogto ah u wada shaqeeyo.
Sheekh Axmed Daahir ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay inaysan dadka ka iibin daawooyinka wakhtigoodu dhaafeen.
Ayaan dhexdeer ahayd nin baa la qabtay dhallinyaraha oo daawo iibsanaya. Daawada u iibsanaya waxa la daawadaana waa maxay oo kaale 2 sanay dhacsan tahay, war naga taga belada iyo jareertaa siinayaabay. Nimankaasi waa dad dalka u dhashay oo dadka u dhashay oo islaama oo walaalahooda. Ninkaasina wuxuu rabaa inuu lacag bahasha inuu ka gato. Waxaan leeyahay marka in la xil laysu saaro oo nimanka daawada la iibinayo waxtarmaadkeeda iyo dhicitaankeeda inay ilaaliyaan, iyagaa xil ka saaran yahay wey.
Doctor Maxamed Samatar ayaa ka warbixiyey heshiiska ay la galeen isbitaalka ay dhakhaatiirtani ka socdeen.
Haddaan indhaindhaynay isbitaalkan baa yani standard ahaan nagula wanaagsanaaday. Ilaahay subxana wataala wuxuu noo suurageliyey inaanu maaragtay bishii May aanu laakayno labadii cisbitaal. Dabeetana waxaanu qorannay heshiis qoran oo si official loo saxiixay oo la wada xusuusan yahay. Waxaan malaynaya taarikh ahaan intaas inay ina kaga filan tahay. Dadna way iga dambeeyaan kolley waa hadlaayaan, laakiin hal arrin baan waxaan kala hadlaa dhakhaatiirta. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu maqalba habarteeda looga jaltiraa, maqalba habarta, yacni neefkan dhashay waxaa looga jaltiraa ama dee laga maxay ahayde laga caanasiiyaa hooyadii dhashay. Innagaa dhakhaatiir u ah dalkii.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Ceydiid ayaa sheegay in loo baahnaa dhakhaatiir baahida caafimaad dabooli karta.
Laakiin ka faa'iidaysiga waa loo baahan yahay oo mar kasta in qofku u noqdo qof caalamkii ku xiran, aragtidaasuna ay tahay mid u samayn kartaa inuu movementi sameeyo, hore u dhaqaaqo. Waxaa moodaa inay la tahay laga maarmaan, laakiin ta rasmiga aan rajaynaynaa waxaa weeye inaan isku tashanno oo aan samaysanno hosbitaallo la tartami kara caalamka, baahida dhaqaale ee ku baxaysa sanad kastana aan kaga kaaftoomi karno, iyo dhakhaatiir khibrad leh oo dabooli kartaa kaalintii ummadda uga baahnayd, oo runtii taasna ay keeni karto in dhaqaalo badan iyo hanti badan inoo baaqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in amniga laga wada shaqeeyo si horumar loo gaaro.
Waxaan rabnaa dadka in amniga laga shaqeeyo. Amniga haddaan amni jirin oo dadku ay u wada istaageen inay amniga ka shaqeeyaan, waxba jiri maayaan. Dhakhtar baan jirayn, iskuul baan jirayn, jaamacad baan jirayn, ganacsi baan jirayn, nolol baan jirayn. Oo aad ogtihiin wax yar oo buuqaa dhacaya, waddooyinkaa la xidhanayaa, isbaarooyin baa la dhigayaa, ciyaal baa dhagax tuuraya, wuxuun baa khaldami kara. Waxaa la rabaa si kasta wuxuu khaldamaan in caqligu shaqeeyo. Haddii wax yar oo istaakula ama khalad yimaado, in khaladkaa lagu soco wax faraash ku tusa.
Isbitaalka Daryeel ayaa horey heshiis ula galay Continental Hosbital oo ku yaala dalka Hindiya, waxayna ka wada shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa caafimaadka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu abaalmarinayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka iskuulka Imaamu Shaafici ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkaan uu ka eegay waryahayaga Axmed Nuune oo SBC kaga soo warmay magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay ardada dhigata iskuulka Imaamu Shaafici faracyadiisa kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso, iyadoo ardadan ahayeen kuwii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii teeramka. Xalfadan oo la qabtay xilligii ardadu ay taagnayd daabuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macalimiinta ardada waxbarta iyo maamulka iskuulka Imaamul Shaafici. Ugu horeyntii waxaa sharaxay munaasabadan iyo waxa ay ku aadan tahay maamulaha iskuulka Imaamul Shaafici, Maxamed Cabdilaahi Cabdulle.
Waxaan rabnaa marka saaka goobtan madasha ah, saaxada Madrasat Alimaam Shaafici, inaynu ku takriiminno oo ku sharafno oo ku dhiirigelinno ardadaa 15-ka arday ah oo looxati sharaf ay ku qoran tahay mimbarkaas, kana kala socda afarta ee kalaas ee ah kalaaska afraad, kalaaska saddexaad, kalaaska labaad iyo kalaaska koowaad ee dugsiga sare ee Imaamu Shaafici. Sidaasoo kale ayaynu dugsiga dhexe, hoose dhexe ee Imaamu Shaafici iyagana aynu rabnaa inaynu ku abaalmarinno ama ku dhiirigelinno 27 arday oo iyaguna sidaasoo kale kaalimaha hore ka galay oo ka kala socda tamhiidiga ama xadaanada ama kalaaska preparationka ah, kalaaska koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad oo iyadana ah qaybta hoose dhexe. Marka macnaheeduna wuxuu yahay juhdigii ardaygu qabtay in looga mahad celiyo lana yidhaahdo waa dadaashay, horey u soco.
Kormeeraha iskuulka Imaamul Shaafici, Axmed Jaamac Maxamed Kimiko, ayaa sharaxay tirada guud ee ka qayb gashay imtixaankii teeramka.
Waxaa imtixaanka galay guud ahaan iskuulka oo dhan 1433 arday. Waxaa laga abaalmarinayaa 43 arday, 16 dugsiga sare ah iyo 27 dugsiga hoose dhexe ah. 16-ka arday ee dugsiga sare waxaa nambar wada galay gabdhaha form 3-ga ayaan si gaara uga mahad celinayaa, oo afar kaalimood qaatay oo laba kaalin isku haystaan, oo weliba labaduba midna ka socoto fasalka 3D, midna ka socoto fasalka 3E.
Waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa ka hadlay qiimaha macallimiinta iyo dadaalka laga doonaya ardada.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan intiina halkan joogta, inta kaalimaha fiican keentay iyo inta rajaynaysa inta ka hartay sanad dugsiyeedka, in ay waxaa weeye muujiyaan kaalimo la mid ah kuwa dadka ayaga la midka ah oo ay tartanka ku jiraan. Ardaydu waana walaalo, waa saaxiibbo, waana tartamayaal weye.
Macallin, waxaan ku leeyahay, annagu markaanu ardaydahayn waxaan dhihi jiray: "Macallinka yaga allow daa, sariir janna allow saar, sideedda raxma allow gee." Ma garatay? Macallin, Ilaahay baa abaalkaaga ku siin karaa.
Ardadii kaalimaha hore gashay ayaa abaalmarino la guddoonsiyey, iyadoona sidoo kalena waalidiintii hadyado qaaliya lagu guddoonsiiyey goobta. Sidoo kale waxaa munaasabad tan oo kalea lagu qabtay iskuulka Imaam Shaafici qaybtiisa hoose dhexe, iyadoona munaasabadaasi ay mid aad u ballaaran ay kasoo qaybgaleen waalidiinta ee carruurtooda dhigtaan iskoolkaasi. Waxaana ka warbixiyey munaasabadan iyo habka ay u qabteen Ustaad Cismaan Maxamuud Curad oo ah maamulaha qaybta dhexe hoose ee iskoolka Imaamul Shaafici.
Maanta halkan waxaan ku abaalmarinay Madrasat Imaam Shaafici ardadii kaalimaha galay, ardadaas oo isugu jirta dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose. Waxaanu abaalmarinay galaas walba saddexda qof oo ugu horreeya, lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaad. Ardadaasaan ugu talagalnay in ay tashjiiciso ardada kale oo aan kaalimaha gelin, berri ka maalin ay ku daydaanin. Sidoo kale waxaan abaalmarinay waalidka, annagoo ku dhiirigelinayna waalidkana inuu ardaygii dabagal ku sameeyo. Taas waxay keenaysaa inay kobciso waxbarashadii oo laba jibaarto.
Sanad walba munaasabadtan oo kale ayaa la qabtaa, islamarkaasna lagu abaalmariyaa ardada gasha kaalimaha hore ee iskuulka Imaam Shaafici.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xaaladaha kumanaan qoysas oo iyagu ka soo barakacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah goboladii abaaraha baahsan ay ka jireen, ayaa iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana iminka laga deerinaya xaaladahooda iyagu nololeed, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdisaaq Cabdulqaadir.
Abaaraha baahsan ee ka jira dalka waxa ay sababtay in dadka reer guuraaga ahaa iyo dadka kale ee ku dhaqan deegaanada ay abaartu saamaynta ku yeelatay ay miciin bidaan gudaha magaalooyinka. Halkani waa deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa soo buuxdhaafiyey barakacayaal fara badan oo ka soo cararay xaaladda adag ee biyo, baad iyo cunto la'aaneed ee ka jirta gobollada ku dhowdhow gobolkani Banaadir. In ka badan 2500 oo qoys ayaa ku soo barakacay halkan, iyadoona marba marka ka dambaysa ay tirada barakacayaashu ay ka sii badanayso. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa booqday halkaasi, iyagoona u kurgalayay xaaladda dadkan dhibaataysan. Intii aan halkaasi ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen haween, odayaal da'ah iyo carruur yaryar, kuwaas oo ka soo barakacay deegaano fogfog oo ay maalmo ku qaadatay inay soo gaadhaan gudaha magaalada tan Muqdisho. Waa kuwan dadka barakacayaasha ah oo ka hadlaya xaaladooda nololeed, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda iyo hay-adaha gargaarka ah ka codsadeen in wax laga qabto xaaladdan adag ee ay ku sugan yihiin.
3 sano abaarna hayse oo kuhle deer leh. Meeshaan matalaatatii joogta dumur ilma waa lisdhamaasheeyey oondhow baaha eesalu arara. Meeshii la joogayna deegaan oo meel ik hooydaan meel ik yeeshanaan hungur ma qabaan. Dhibaatada jirrida wax kasta waa dalacsanay. Ilaahay subxaana qaadirka in ayo oo samateertiina salfada.
Qaajadaasanahays oona nahay dhibkaataas oo kusoo kaan firsoolay firsoolay.
Soo gaarsii gargaar.
Gargaar, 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 gargaar halay soo gaarsii. Firsoolay kimaan 5 beryan jooga waxaasma qaajana dish oon baahi anarsa noolay dawla-aan anarsa noolay noolaan rabnaa, noolaan rabnaa.
Ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed inayna gacan qabtaan. Waxaan ka soo qaxnay meel la yidhaahdo Galool Dheere, aan ka soo barakacnay. Dhibaatooyin badan oo fara badan aan haysan, xoolihii waa naga dhammaadeen, qutiloon ma haysano, way dhibaataysannahay, wax walbaan u baahannahay. Walaalahayna Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay gacanta na qabtaan oo si deg deg ah waxay nagu soo geysana u baahannahay.
Ilmihii bannaanay jiifaan, guri ma qabno, waa banaan jiifna. Waxa waaye adduun weynaha inay gargaaraan dhibkaas. Daawo la'aan, ilmihii waa fuuq baxsan yihiin, daawo la'aanaa jirta, raashin la'aanaa jirta. Si degdeg wax in nagula gargaaro.
Dhibaataana qabati baydhawaa haqaadni wallaa mamade shibangana haay, biyo ma haysana, baad ma haysana, dhamaasho nagani hasku bani.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmed oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Weedow oo soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey barakacayaashan ayaa isaguna sidaasi si la mid ah codsi u diray hay-adaha gargaarka iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin inay gargaar deg deg ah la soo gaadhaan dadkani.
Meesha ile baaba'a ka jiriyo dadaa soo dhammaaday. Ninkaan hadda dhinacayga taagan 7 carruuruu haystay. Toddobada carruur ou haystay lix waddaday ugu soo dhimatay, hal wiilaa u fakaday oo kan hadda oo dhinaceeda hoosteeda taagan kaasaa u fakaday. Inta kale dhammaantood waddaday ku soo baaba'een oo gaajo iyo oon iyo haraad dhibkaasa waxaasa soo baabi'ey. Walaalayaalow, jaaliyada Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, hay-adaha Soomaaliyeed, kuwa dawliga iyo kuwa dawliga aan ahayn, kuwa Carabta, cajamada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa masaakiinta in loo soo gurmado. Masaakiinta aad iyo aad ay u dhibtaysan yihiin.
Maxamuud Sheekh Xasan oo ka tirsan hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadkan haddii aan gargaar deg deg ah lala soo gaadhin ay wajihi doonaan xaalad adag.
Ujeedkeennuna waxay ahayd in xaaladda dhabtaa meesha inaan qiimeyno, aan aragna ayaana u nimid. Sidaa darteed taa waxaan jeedinaynaa baaq ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, hay-adaha samafalka nationalka iyo localiskaba waxaan ka dalbanaynaa Inay dadkan oo xaaladooda emergency-ga ay tahay inay soo barbar istaagaan waan ka dalbanayna. Qodobka labaad, guddiga abaaraha qaranka, gobolka Banaadir, dowladda dhexe Soomaaliya, cid kastoo ay khusayso waxaan ka dalbanaynaa in dadkan xaalad emergency gurma deg dega loo fidiyo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkan ay kaga soo dirtay magaalada Jowhar wariyahayaga Xawladan Daa'uud.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray wafdi uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Bare, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar gudoomiyaha kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ururka haweenka iyo bulshada qaybaheeda kale. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Bacda salaam, mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaarsan oo taagan inta hadda aniga aan sheegay oo u diyaarsan in ay ku soo dhoweeyaan, ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan, gaar ahaan golihii wasiirada ee dhowaan lagu dhawaaqay oo nasiib u yeeshay markii ugu horraysa maanta inay eerboorka kaa soo dhoweeyaan, adiguna aad naqatay qofkii ugu horreeya oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan isleeyahay waa farxado kulmay oo dhinacyo badan taabanaya. Mudane guddoomiye, waa ku sugaynay in araggaaga waxaa waaye waa loo oonnay, Ilaahayna waa ku kenya, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa marka hadda shaqadeennii iyo howlihii lalahaay in meesha ay ka socon doonaan. Adiguna hadda mar haddii aad noo timiday waa aad iyo aadan waxaan ugu rajo weynahay.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Bare oo sheegay in uu u yimid sidii loo xalin lahaa howlaha horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada qaar ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu baaqay in ay isdejiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dowladda Hirshabeelle.
Annagu waxaan safar shaqa ugu maqnay anigii guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho oo in muddo aan ku maqneen. Ilaahay maanta wuxuu suuro geliyey inaan muxuu ahay kusoo laabano caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka, sidaad ogtihiin waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas ay ka mid yihiin ansixinta iyo kadoodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaan u nimid labadaas qodob ayaa ugu weyn. Wixii kaloo hadda jirana waxaan u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala si dastuuriyan aan u dhammayn doonaa. Baarlamaanka howlihiisa aad ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka wixii maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaq ayaan u rajaynayaa. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo kooba. Waxaan leeyahay baarlamaanka isdejiyaan, waxaan horyaal wax badan. Waxaan leeyahay haddii wax jiraan, waxaan leeyahay waa inay waxaasu si dastuuriyan ay u dhammaan doonaan insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyo ka socda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya bariga gobolka Shabeellaha Dhexe in ay dagaalka joojiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda.
Baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka jiraan waxyaabaha yaroo khilaafaadka ah haddii iyo muxuu ahay dagaalada. Waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlayo afka dowlad goboleedka baarlamaanka Hirshabeelle iyo kan madaxweynaha iyo dhammaan anoo afkooda ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiya, si deg deg in loo joojiya. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo nabadoonnadana waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas ku baxaan, inay joojiyaan. Annaguna waa ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala si loo joojin lahay dagaalkaas.
Xawladan Daawud Nuur, Raadiya iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Gudoomiyaha degmada Beledweyn ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay u fidiyaan gurmad dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Raaqiya Cumar Cabdi ayaa faahfaahintaasi Beledweyn ka soo dirtay.
Iyadoo xaalado abaareed oo aada u daran ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka codsaday hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmad u fidiyaan dadka ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta aan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ee deeqda bixiyo. Waxaa dhibaato aada iyo aad ay kusoo korortay gobolka Hiiraan daafihiisa, dhibaato aad baa kusoo korortay. Xoolihii way baaba'een, baktigooda banaanka ayaa maaragtay asdhooban yahay. Dadka biila-aan baa asanaa qabsatay, baahiyaa mataqaanaa aada ugu dheeraatay, jilaalkiina aad buu usii baahay. Waxaan ka codsanayaa in dadkaas ganacsatada, hay-adaha deeqda bixiyo, jaalidaha, inay dadkaas il naxariisla ay ku fiiriyaan oo dadkaas maaragtay ay si maaragtay oo wanaagsan ama maaragtay oo bini aadamiin loogu dhaqmo. Wallaahi dad barakaca aad iyo aad baa u fara badan yahay. Afarta xaafadoodba waxaa kor saaran culays magaalada Beledweyne ka weyn ayaa ku kor fadhiyo. Meelo aan anagu gaargaarin waa jirtaa, annagana hadda awood ma lihin oo dadkaas aan mataqaana aan ku dayac tirno. Marka waxaan u baaqaynaa dadku Ilaahay wax u dhiibay iyo hay-adaha ayaan u baaqaynaa inay dadkaas maaragtay ay wax la qabtaan. Dadka aad bay u dhibaataysiin, dhibaatadaas maaragtay la garab istaago. Maamulka Hirshabeelle waa bixiyey, waxay bixi horey u baxo, horey u tageen. Dadkane wax maalin la bixi wax uma taraan. Maalinta la bixinaya iyo maanta ay dhibaato badan yihiin, oo hadda jilaalkii sii kordhay oy bila-aantii sii korortay, oo mataqaanaa cudurradii qofka markii baahi ay timaado cudur badan ay yimaado ummadda. Marka waxaa jirto shuunbiyooda jiro, jadeecaa jirto, wax walbaa jiro. Dhibaatada marka waa sii kororaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Kuleelada markay sii kordhaan dadka waa dhibaatada sii kororta. Marka inaan la dhihin hadda ka hora wax la siiya in la dhihin oo dadka loo dhaga nuglaado oo wax la tara dadkaas oo mataqaanaa maatada ah oo soo barakacay xoolihii ka dhamaadeen ayaan faraynaa dadka islaamka badan iskala kulmay. Ilaa haddana wax aan hayno oo maaragtay oo wax laga jawaabi waa yaryihiin, haddana weli wax laga jawaabi waa yaryihiin. Waa qaylinaa, habeen iyo maalinaan qaylinaa, kulamo badanaan samaynaa, jawaabtii aa yar, jawaabtii aad bay u yartahay. Wallahi horta dadka oo maaragtay waa dad ayagana naftooda oo ku howlan sidii wax u qaban lahaayeen. Marka hawshaas ay ku howlan yihiin baan ka dhur sugaynaa. Hadda maaragtay dhihi mayno tallaabaa laga qaadaa, dhihi mayno, inay dadaalaan baan faraynaa oo dadaalkooda ay laba laabaan.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli abaaro saameeya dadka iyo duunyada ay ka taagan yihiin deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Raaqiyo Cumar Cabdi, warbaahinta SBC, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta booqday xeryaha barakacayaasha duleedka magaalada Baydhaba, halkaasoo ay ku nool yihiin qoysas la ildaran abaaraha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Aadan Xasan Maxamed Usaama, ayaa maanta booqday kaamam ku yaal duleedka magaalada Baydhabo oo ay ka mid ahaayeen Xayaad Weyn, kaamka 11 Janaayo, kaamka Hidaaya iyo kaamam kale oo halkaasi ku yaal oo ay ku jiraan boqolaal barakacyaal oo xilligan la daala dhacaya daruufta abaareed ee ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa marka uu gaaray kaamamkaas waxa uu warbixin uu ka dhageystay koox caafimaad oo qaabilsan baraarujinta, waxa ayna booqashadiisa ku qotomaysay sidii uu si dhow ula socon lahaa biyaha la gaarsiinayay kaamamkaas inay yihiin kuwo nadiif ah, xilli Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, NGO-ga GRRN iyo hay-adda UNICEF ay iska kaashadeen ka shaqaynta nadiifinta biyahaasi. Guddoomiyaha kaamka 11 Janaayo, Aadan Kheer, iyo qaar ka mid a barakacyaasha ku jira kaamamka ayaa ugu horeyn wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda kaamamka iyo sida xilligan ay u maareynayaan noloshooda.
May ka noola dad maaragtay 246 goos ah. May baahadan eta alaab mahaysano, jiifayla mahaysano. Calay markii hamiin horo roobto yar tiftifaayarti dadka surunyiga waa ambari GRRN iyo biyo ninsheenti, biyo helni, aagaga nana sii, saabunga helni, kolooringa helni, laakis may baahadan eta wal unta le raw mahaysano.
Tunga kordegni dad kale handin madi una koyni hadina kooya jiran hani kordegeen yoona baraka yoona dhabaati hanuun qobna rafaasagna.
Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta NGO-ga GRRN oo dhankiisa ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka ayna u cabi lahaayeen biyo nadiif ah.
Mudan wasiir, aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf ayay noo tahay.
Haddii aan ka warbixiyo GRN waxyaabahii u qabatay, iyadoo gacan diiran ka helayso UNICEF, 1000 qoys ayaa waxaan u sameynay water trucking oo biyaan siinay oo iskugu jiraan shan IDP camp oo ku teedsan Baydhabo. Waxaa kaloo bixinay sanitation toolkits iyo wixii.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Aadan Xasan Maxamed, oo la hadlay TV-ga SBC, ayaa sheegay in wasaaradda dadaal dheeri ay ugu jirto badbaadinta dadka ku jira xerooyinka barakacyaasha oo u nugul inuu soo rito cudurka shuban biyoodka oo xilligan fara ba'an ku haya shacabka ku dhaqan Baydhabo.
Raxiim, runtii geeka may kormeer aan ka banay meel raayus kaamkan oo 11 Janaayo leeraw oo ADC korshe kiyaala. Runtii CC ba araga haytan meel raayus qoysaskii lanka talagalay madi hor oo 250 haayeen qoys, may ha ka ziyaaday 100 qoys, ha ka ziyaaday 350 qoys geeka meel raayus kaamkan ku nool oo meel raayus lansuubi biidhaamin. Runtii kama hadsanyin meel raayus GRRN Golweyn iyo meel raayus hay'adda UNICEF oo isku kaalada meel raayus dadkan umatan lan badbaadin lahay. Runtii walowna hata ka argahayn anta mayba waa ini dadkan biidhaamin lansuubi keliya oo biyo nadiif ah hata waraabahayana koloriinkii oo meel raayus aquatabka hata lanka la sii si nadaafadda meel raayus insheegada lan ilaaliyo la sii. Runtii walbadan aan baahanyin, marka wali aan baahanyin may kumada aha meel raayus insheegada shelter aan baahanyin. Hamiin hor madi roobka kooy may warbixin hata niisiyana ina meel raayus insheegada yo usurinyin le waa kan bari, sababtoo CC ku muuqatan daashishka ba ama saaran. Marka hoob roob kooy meel raayus insheegada oo yo ku nooladaayaan male. Marka hay'adaha samafalka meel raayus maynka baaqana ini dadkan gurmad degdeg la hanfadi.
Dadaalada ay waddo Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan wacyigelinta ay sameynayso oo ah ka fogaanshaha biyaha wasakhaysan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli tiro dad ah ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Stiila ayaa qodobkaasi faahfaahintiisii Johannesburg ka soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ay iska kaashadeen odayaasha iyo dhalinyarada, ayna kasoo qayb galeen marti sharaf ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, madax ka socotay dalkani Koonfur Afrika iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu taageerayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xasan Cali Kheyre, iyadoo loogu mahad celiyey guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee isbeddelka lagu farxay la yimid. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa hadallo guubaaba ah ka jeediyey madaxdii ka socotay safaaradda Soomaaliya, hoggaanka jaaliyadda, aqoon-yahano, nabadoono, arday, haween iyo dhalinyaro, waxayna dhammaantood kula dardaarmeen in dowladdaani cusub ay la timaado waxqabad muuqda oo ay shacabku ku farxaan.
Xafladdani waxaa loogu talagalay ama ay ujeeddada loo soo qabanqaabiyey tahay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladdan iyo kaygaba iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda, waxaan rabaa inaan cod dheer aan ku idhaahdo: mudana madaxweyne, soo dhowow. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay kuu muujiyeen taageero.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay amase aad iyo aad aan ugu qashuucsanahay dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya, taasoo ayadoo mar walba dowladda ay ka dhalan jireen Soomaaliya, laakiin tan ay noqotay mid shucuurteenna aad u wada kicisay meel kastoo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan oga mahadceliyo baarlamaanka Soomaaliya oo ugu sarreeya, guddiga ugu sarreeya iyo dhammaantood, kuwaasoo noo suurtageliyey inay codkayagii sanadkan ay aqbalaan oo ay codka shacabka ku shaqeeyaan.
Fariinta labaad ee aan rabo inaan u faro madaxweynaha waxaa weeyaan iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirrada uu dhisi doono in ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay meel wanaagsan oo uu madaxweynihii hore iyo baarlamaankii hore ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa inuu meeshaasi ka sii wado oo uu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed one man, one vote.
Waxay dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika jooga caawa isugu soo baxeen waa soo dhowaynta dowladda cusub ee dhalatay. Haddii ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo u ooman dowlad, waxay communitiga Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool ka mid tahay Ama safka hore uga jirtaa muwaadiniinta dowladdaas u hamuun qaba, waana midda keentay caawa inay u soo bannaanbaxaan ooy soo dhoweeyaan dowladda cusub.
Agaasinka iyo xubnihii soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyey qabsoomidda xafladan ayaa sheegay in guud ahaan qeybaha jaaliyadda aysan u kala harin, iyagoo kula dardaarmay in dowladda cusub iyo baarlamaankeeda ay ka taliyaan horumarinta shacabka dagaalada sokeeye iyo qabiilka waxyeelada u geysteen.
Ujeedku wuxuu ahaa xafladda aanu qabannay message aanu u gudbinaynay ama fariin aanu u gudbinaynay dowladda iyada cusub oo uu hogaaminayo Farmaajo, haddana loo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxaanu ka rajaynaynaa runtii waxaanu Farmaajo ka rajaynayno oo kale. Shacabka Soomaalidana waxaan ka rajaynaynaa oo fariin waxaanu u diraynaa ah in ay dowladda garab istaagaan.
Xafladan aanu qabannay ee caawa halkan lagu qabtay waxay ka turjumaysay baahida shacabka ay u qabaan dowlad qarannimo, midnimo oo ka hana qaado, islamar ahaantaana si dhaba u soo celiso habka hanaanka cadaaladda iyo sinaanta waddanka oo ah midda deeqda Soomaaliya dhammaanteed.
Dowladda nimanka waddankeena ka dhalatay waxay in badan bedeshay muuqaalkii Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogteen laga haystay ama waxa ay aaminsanaayeen, waxayna u bedeshay muuqaal aan laga filanayn oo isbedel weyn u keenay. Marka dhammaan waan u hambalyeynayaa dowladda iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Kheyre. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu uga dhigo kuwii ay ummadda dhibaatada uga bixi lahaayeen.
Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa waa guul Soomaali ay gaartay mar haddii la doortay hogaamihii shacabka Soomaaliya ay wada taageersanayeen. Dhab ahaantii xafladdeena si wanaagsan ayay noogu qabsoontay, waxaana aad ugu faraxsannahay in ay si heer sara oo amni ah noogu soo gabagabowday.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya laga soo sheegayo inay weli ka jiraan abaaro baahsan, ayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi waxaa laga tugtay salaad lagu roob doonayay, waxayna dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay salaadaasi islamarkaana khudbadaha halkaa ka jeediyay ay Ilaahay ka baryeen in abaartaasi uu ka dulqaado. Sida faahfaahinta warkaani uu Gabiley kaga soo diray Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase.
Waxaa saaka subaxii hore magaalada Gebile, xarunta gobolkan Gebile, looga dareeray salaada roobdoonta, iyagoo shacabka qaybaha kala duwan ee magaalada Gebile ku dhaqani ay isugu soo baxeen barxadda garoonka weyn ee magaalada Gabiley si ay u tukadaan salaada roobdoonta ee dadka abaaraysan Ilaahay loogu weydiinayo si deg dega raxmadiisa ugu shubo. Waxaana shacabka reer Gabiley munaasabada roobdoonta ayd kala soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Uur Abakor, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, taliyaha qaybta gobolka. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay sheekhu beledka magaalada Gabiley oo hadalla diiniya uga jeediyey bulshada reer Gabiley, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaadan aynu maanta isugu nimid waxa ay ka mid tahay sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u jeexay ummadda ee uu ugu allabaryayey. Sunno lasoo marana way leedaho, waxaa maalmaha ka horreeya in madaalimta layska celiyaa la doonayaa, in la soomaa la doonayaa, in Ilaahay loo istikfaarsadaa loo baahan yahay, in Ilaahay laysku jilciyaa loo baahan yahay. Ilaahay qoorta looma taago, ninka qoorta u taaga farta qoortuu ka jabiyaa. Ilaahay qoorta looma taaga, waa la baryaa, Ilaahu noo gargaar baa la yidhaahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyno waaxida. Waxaynu isugu nimid jiilaalka bartankiisii baynu halkan isugu nimid.
Abaarnagu habsata haysa ummadiye, hanfiyo abaarnagu habsata haysa ummadiye, ka habsiisay xoolihii in badan wanay ka hobteene, inbaahanaba inbay waxuu hadheen in qanse mayaane, haraad buu dadkii halis u yahay hunbay kalileede, war allaa la wada taagan yahay halkaan la dhaafayne, Allow habashi roobkiyo nimcadii nooga habacsiiyo nagu roori heegadii cirko harahano.
مليئا صحا عاما مجللا دائما إلى يوم الحال. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا اللهم أسقنا الغيث ورحمة.
Sidoo kale waxaa iyaguna bulshada halkaasi kala hadlay duqa magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Maadkiisana haynoo shubo. Isaga ayaynu u soo baxnay, isaga ayaynu gacmaha hoosaysanaa. Ilaahay oo keliya unbaa subxaanahu wa tacaala baahida bini aadmiga iyo xayawaankaba Ilaahay unbaa baahi tiri karaa. Waxba wax bini aadmi uu bixiyaa waxba gaari maayo. Maanta waddankeenii sidaad la socotaan dee abaar baa inagu daba dheeraatay, abaartaasoo bariga ku soo horreysay, innagana kal horeyna haysay. Dadkii bariga ku soo abooroobeyna ayna soo magan, ayna soo martiyeen oo ay xaggeenna u soo hayaameen. Baahidiina halkii unbay taagan tahay. Waxa imika ugu sii darani waa biyo la'aanta iyo raashinka in lagu soo hagaajiyo oo biyo la bixiyo. Ninkii booyad bixin karaya iyo ninkii laba bixin karaya, kii saddex bixin karayaba, biyo dhaan baa imika ugu daran. Waxa ugu badan ee imika laga soo qaylinaya waa xagga biyaha.
Ducada iyo salaadaba badino intuu Ilaahay inoo soo naxariisanayo, sababtoo ah kolley dee ilaa naxariista Ilaahay timaado nolosha adag iyo cidhiidhigaa kama baxadho. Dalka giddigiisa oo idinkaa arkaya sanadka bilowgiisii iyo intii horeba gobollada bariga walaalaheen bay abaartu ku adkayd oo aada u jilicsanaa oo aynu u ducaynanay, laakiin maanta waxaad moodaa inay laysu soo gaadhay oo intii halkan loogu yimi ee waxaysatayna ay la mid yihiin, oo biyo la'aani jirto oo gaaja jirto oo miyi iyo magaalaba nolol adag ka taagantay. Inta badan weli waxaynu u haysanaa in miyiguun dadkii dhibaatadu haysato, magaalooyinka inta badan ee karsan saddexda waqtiba badan aynaan war u hayn. Marka waxaynu isu baraarujinaynaa inaynu Ilaahay barino oo aynu ducaysanno oo aynu Ilaahay naxariistiisa weydiisanno. Shacab ahaanna waxaynu isku baraarujinaynaa oonu jecelahay inaynu isku naxariisanno oo jaarku is ogaado oo dadku kala war hayaan oo ninba ninka kale wuxuu ku dhaamo aanu ka hagran. Waqtiyadan dambe waa iska akhrusamaan, waxyaalo fara badan oo inaan dhaqan u lahaan jirin baa jira. Waxyaalaha aynu maanta dareemayno waxaa ka mid ah in qabyaaladda iyo shirarka reeraha iyo waxaasi nagu badan yihiin. Walaaleel, waxaasi waa mina shaydaan. Ummadda Ilaahay meel buu ku wada beeray. Qabiilka waa laysku gartaa un, laakiin jaarkaa labada xaq iskaga leh. Intaad reerkaaga raadinayso, Ilaahay wuxuu kugula xisaabtamayaa albaabka kugu dhegsan dadka degan ee islaamkeed walaalaha tihiin, duruuftooda nololaad buu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ree hebeloo xagga shiishe magaalada degan haddaad raadinayso, reerkaa Ilaahay waxba kaama weydiinaya, ka jaarkaagu Ilaahay wax kaa weydiinaya.
Weliid Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC Muqdisho idinkaga imaanayay. Anigoo Sharmaake Xuseen Maxamed ayaa inla socodsiinayay. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.